Xildhibaano ka kala tirsan golayaasha sharci dejinta Somaliland oo kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal ayaa soo bandhigay eedeymo iyo dhaliilo ay sheegeen in ay ka tirsanayaan xukuumadda Somaliland. Warbixintaasna Hargeysa waxay nooga soo diray waryaheena Qadar Macalin Deeq.
Qaar ka mid a mudanayaasha sharci dejinta ee ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland ayaa maanta soo bandhigay tabashooyin ay sheegeen inay ka tirsanayaan madaxweynaha Somaliland oo ay ugu baaqeen inuu wax ka qabto tabashadaasi, iyagoo sheegay inay madaxweynaha si toosa ugu tageen oo ay u gudbiyeen tabashadooda iyo weliba cabashooyinkan kala duwan ee ay soo jeediyeen, isla markaana aanu wax jawaaba ku soo celinin. Sidaasina ay ku go'aansadeen inay warbaahinta u mariyaan madaxweynaha waxyaabaha ay tabanayaan iyo cabashadooda. Mudanayaashan oo kor u dhaafayay dhowr iyo toban mudane oo kasoo kala jeeda golayaasha guurtida iyo wakiilada ayaa waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo faahfaahin ka bixiyey sababta ay shirkan jaraa'id ugu qabteen. Waxaa isna sidoo kale halkaasi ka hadlay xildhibaan Aareeye oo ka mid ah mudanayaasha laga soo doorto gobolka Salal.
Waxaanu si xaragale kuugu wareejinay kursigii qaranka u sarreeyey. Inaad ka hadhi weydood agaasima waaxeed maalin walba ladhaa madaxweynaha xilka ka qaadayay, waxaanu aqbali karayna maaha. U xasuusataa u haleeshay sideed waqti madaxweyne ugu heshay iyadoo qarankan 250,000 oo qofku doorteen, 250,000 oo kalena ku haneeyeen, yidhahdeen waa madaxweynaha iyagii, oo masiirkoodii iyo mustaqbalkoodii ay kugu aamineen, oy kaa filayaan inaad aqoonsi u raadinayso, oy kaa filayaan inaad shaqo u abuurayso, oy kaa filayaan inaad horumarkooda ka shaqaynayso. Sideed waqti ugu heshaa inaad agaasime hebel miyaa laga qaaday meeshii, kii yaraa maa la eriyey, weli miyaa la xidhay, maxaad la qabanaysaan? Sideed waqti madaxweyne ugu heshaa? Waxaan ku leeyahay madaxweyne, hanti dhowraha guud ee qaranku inuu hantida ummadda ilaaliyo oo halkay ceebitaallaba foqo xaq buu leeyahay, laakiin ma waxaad u isticmaalaysaa ma jeebal aad nala dhacaysaad u isticmaalaysaa? Ma jeebal aargoosida miyaanu ahayn institution qaranku leeyahay oo madax bannaan oo ummaddan inuu hantideeda ilaaliyo yahay? Ma jirto. Militarigu dalku ma aha, waa dal dowlad sifil ahoo sifilku doorta ka talisa. Madaxweyne, magaalada Lowyacado ee xuduudda ku taalla dad ganacsataa oo hantidoodii dhex fadhiya oo meheradahoodii jooga ayaa duhur cad laga soo duubay, ina shaqalaa soo jananka ciidanka militariga haystaa soo duubay, waaran uma goosan. 9 maalmood buu burjeex dadkii ku xidhay, cishadii dambena wuu qaado, wuu dhaadhiciyo, wuxuu geeyey meesha la idhaha Mandheera. Xuquuqdii aadamuhu meeday, xuquuqdii muwaadinku meeday, iyo sharciga ogol 48 saacadood maxkamad la'aan qof in la haystaa halkuu ka dhacay? Dalku ma militarigaa qa xukumo, ma afgembi baa ka dhacay? Xaggee lagu wadaa dalkan mudane madaxweyne? Muwaadiniintaas sida ugu dhaqsiyaha badan in faraha looga qaado, wixii waxaa kula kacay ee xuquuqdoodii ku xadgudbayna in tallaabo sharciga laga qaadana codsanayna. Waxa wax lala yaabo ah Somaliland oo dunida nabadgelyo ugu faanta, oy Booramana kow ka tahay meelaha nabadgelyada lagu kanto qaranka, in hub meel iska yaalay oo ciidanka qaranku ka warhayeen oo intaasoo jeer sidii maamulka gobolku maalintii dhaweyd ka hadlay ay u sheegeen in dowladdu la wareegaysay oo dee naga qaatada lahay, in ceebayn janankii dhannaa booliisku intuu halkaas soo dhigo uu hubka intaa la eg yaanu Boorama guri kusoo qabanay idhaahdo, bahdil sumcaddii nabadgelyo ee magaalada taallay baanu u aragnaa. Arrin Janan boliis iska qaatay uma aragno, bolisi siyaasadeed oo xukuumaddu ay leedahay aanu u aragnaa.
Waxaan ogaanay in aan Somaliland annagu dhidib uunu nahay oon xajinayno uun sidii birtii calanka, oo wixii Somaliland xumaynayana aan diidannahay, laakiin wax dheef dib mooyaane dheef Somaliland ka soo gaadho dowladdaada iyo xukuumadda ma jirto labadaa gobol. Ma garanayo wax madaxweynow ciddan kuu warranta eyna kala dhex gashay, ciddan kuu warranta eyna kala dhex gashay. Haddaan xabad xabad isku dul taago, Saylac iyo Boorama 12 malyuun baa sanadkii ka soo baxay. Waxaa yaaba inay maanta Saylac eelkii biyahana loo qoday oo daboolan yahay 18 kilomitir ayay u jirtaa, tuumbooyin yaryar bay u baahantahay. Dalka waxaa soo galay 27 malyuun oo dollar ayaa biyaha wax lagaga qabanay. From Ceerigaabo ilaa Gabiilay bay kafaysay. Inta kale iyaa leh? Awdal mayna Somaliland ahayn, Saylac Salal mayna ahayn Somaliland. Maxaa wuxuu loogaga dari waayey tuumbooyin yaryar? Dhulka waa xagaa, waa meel haraadan. Intaa 27 malyuun from Ceerigaabo ilaa Gabiiley ayaa iyuu yidhi wasiirku intaa unbay kafaysay. Intan xaggee la geynayaa? Xaggay ka tirsan tahay? Xaggee lagu darayaa?
Macalin Deeq, telefishka caalamiga Somali Channel.
Hargeysa.